Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Qodobada warkan ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray dalka Jabuuti, xiisad dagaal oo marka laga cabsi qabo in ay ka qaraxdo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Wasiir Fiqi oo weerar xoogan ku qaaday maamulka Puntland, guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee madaxa bannaan oo booqday goobaha isdiiwaangelinta ee degmada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan caawa. Waxaa idiin waramaya anigu Xuseen Maxamed Sigane ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi loogu soo dhoweeyey si weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato dhiggiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Inkastoo warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in wadahadalkoodu uu gundhig u yahay xiisadda adag ee ka taagan Geeska Afrika iyo mucaaradda xooggan ee kaga imaaneysa madaxda mucaaradka ee diidan aragtida uu Madaxweyne Xasan Sheekh qabo ee ah doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wararku waxay sheegayaan markii uu kasoo dhammaado dalkaasi Jabuuti in uu aadi doono dalka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa markii ugu horeysay oo ay kulmi doonaan kadib markii Abiy Axmed uu yimid magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana soo dhoweyn weyn uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey, iyadoo halkaasi ay kasoo wada saareen warmutiyeed, inkastoo ay joogsatay xaaladii kacsaneed ee xilligaasi ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo khilaafaadka xooggan ee taagan, iyadoo inta badan la ogyahay in Itoobiya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli dooneysa in ay badda ka hesho Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer sheegtay in ay waajib tahay inay hesho bad si ay dadkeeda oo gaaraya in ka badan 100 milyan ay u helaan dekad ay kala soo degaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Jabuuti ayaa imika ay kala soo degtaa dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kaleeto Eritrea, inkastoo Eritrea iyo sidoo kaleeto Jabuuti iminka xaaladoodu aysan fiicneen. Xiisad adag ayaa ka taagan gobolka Gedo, iyada oo lasoo sheegayo in mar walba laga yaabo inuu halkaasi uu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan oo horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Balad Xaawo ayaa waxay sheegayaan saaka uu Cabdirashiid Janan uu la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamo soo goostay, kuwaas oo uu sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in xaquuqaadkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan dowladda. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Janan u magacowday taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, iyadoo iminka la sheegay inuu leeyahay awoodo aada u waaweyn oo ku aadan inuu madax ka yahay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan militariga, sirdoonka iyo booliiska. Janan ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu mar la soo dagaalay Axmed Madoobe, islamarka ahaantana uu la safnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow markii dambe uu la heshiiyey. Iminka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay u arkaan Cabdirashiid Janan nin ka adkaan kara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dagaallo hore ay isla galeen. Xaaladda degmada Balad Xaawo weli lama ogo in laga heshiin doono iyo in kale, balse labada dhinac ayaa isku goodinaya, iyadoo eedeemo culus isku jeediyey saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha Janan ee gobolka Gedo ay tahay in uu qas ka sameeyo guud ahaan gobolkaasi, islamar ahaantana loo baahan yahay in laga qabto ninkaasi. Waxa uu sheegay in ninka markaasi uu markii uu soo caga dhigay degmada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada UK ee ay leeyihiin ciidanka xoogga, durbawa uu bilaabay dagaal, taasi oo caqabad ku ah nabadgelyada kalkii hore ka jirtay degmada Balad Xaawo. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macal Fiqi ayaa weerar xoogan waxa uu ku qaaday maamulka Puntland, isagoo sheegay In qaabka ay u dhaqantay Puntland ay tahay qaab ceeb ku ah qarannimada Soomaaliya, islamar ahaantana ay ceeb tahay in markab sharciyeysan oo maraya biyaha Soomaaliya la qafaasho ama la qabsado. Waxa uu sheegay in arrimahaasi uu sumcad xumo ku sameynayo federaalka dalka ka jira, isagoo oo eedamo culus u jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah ay maamulka Puntland usii dayso markabkaasi Sea World oo ay ka qabatay xeebaha Puntland, iyada oo markabkaasi Puntland ay kal hore ku eedeysay in uu si sharci daraha u marayay baddeeda. Puntland waxay sheegtay xilligaasi in markabkan oo wada shixnad hub uusan wadan wax sharci ah, taasi oo ku noqotay caqabad in uu sii maro biyaha. Inkastoo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in markabkaasi uu haystay sharciyad uu ku socday, balse Puntland warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ayaa ahaa in baaritaano ay dooneyso in lala sameeyo, oo waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga in ay la sameeyaan baaritaano wadajir ah, taasi oo weli dowladda Soomaaliya aan laga heenin wax war ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddoomiyaha ayaa si gaargaar ah u kormeeray goobaha laisku diiwaangelinayo shaqooyinka kale ee ka socda halkaasi ee ay ka wadaan guddiga doorashooyinka. Waxa uuna ammaan hubiyey guud ahaan shacabka Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto shaqaalaha wada howshaasi ee halkaasi ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Maanta oy tahay bisha Juulaay 26-keeda, waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaynay inaan soo booqannay xaruntii degmada Dhuusmareeb oo ay ka socoto diiwaangelin si fiican u socota, shacbigii iyo si horin horina isku diiwaangelinahaya iyo ma aragtay momentum fiican. Inaan soo booqanno maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd ujeeddada safarkeenna aan ku nimid xarunta Galmudug ukuurgelidda arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha oo meel fiican maraysa. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dowladda Galmudug oo runtii amniga si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadinahayaa hay'adaha amniga oo runtii dhulkan amnigiisa adkeeyey. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan shaqaalaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee ka shaqaynahaya xarunta ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo run ahaantii muujiyey nafti hurnimo, howlkarnimo iyo shaqo culus aanu aragnay inay yihiin dad Soomaaliya ka shaqaynaya future-keeda. Waxaan rabnaa inaan ma aragta si gaar ugu mahadnaqno Ilaahayna Abu subxaana wa tacaala ahaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan safarro kale u aadno xarumaha kale ee magaalada Muqdisho ka baxsan si deg dega. Waxaan mar kalena u mahadinahayaa madaxda iyo maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha ka shaqaynahaya xarumaha doorashooyinka si ay u dhan yihiin.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa waxay kormeereen xerada Maslax ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Booliis Militaro ayaa booqday xeradaasi oo ay ku jiraan ciidanka Booliis Militaro iyo ciidamo kale. Taliyaha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee xerada, isagoo oo khudbad u jeediyey ciidanka. Waxa uuna sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa ay dartood u hoyanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamar ahaantana muhiimad weyn ay u leeyihiin nabadgelyada caasimadda. Waxa uu sheegay in la kordhin doono tirada askarta, islamar ahaantana ay marba marka kasii dambeysa talisku uu kordhin doono.
Saraakiisha ururka 231aad, saraakiil xigeennada, debleyda iyo alifleyda ee ugu horeeya taliyaha ururka 231aad, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdiyeed, waxaan saakay halkan isugu nimaanay kormeer iyo indhayn oo ah qayb ka mid a waajibaadkana saaran. Waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan ururka 231aad oo ugu horeeya taliyaha ururka dadaalka aad samayseen ee quruxda badan. Runtii qofka bini'aadanka hadday wax wanaagsan samayso, waxay xaq u leedahay in la yidhaah waa mahadsan tahay. Haddii ayna samaynaya heerkii loogu talagalay heer ka hooseeya ay joogtana, waxay u baahan tahay in la yidhaaho meesha aad joogtaan yara gaabisaa jire, hore u wada. Waxaan kaga mahad celinayaa, waxaa la yidhi Ninkii jeebkiisa kaa sooro rag dheh, ninkii jeeb kale kaa soorana rakaroona dhehe. Shaqadaa rakaroonida ha samayseen, idinku aan ognahay xaaladiina iyo duruufihiina, dayactirka iyo maamulka iyo waxyaabaha quruxda badanne oo dad samayseen ayaa waxaan rabnaa inaan kaa mahad celino, idin dhahno halkaas horuga sii wada oo waajibaadna saaran. Waajibay nagu tahay dhammaan guud ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan wixii karaankayn ah aan kusoo kordhi karno ciidanka aan kusoo kordhino, yacni juhdi intaan awoodana aan gelino waajibay nagu tahay. Sababtooy tahay waxaa waaye dalkeenu dagaal ku jiraa, xaaladaha uu ku taagan yahay waa ka warhaynaa. Waxaan u baahanaa marka inaan wax kusii darne, aanan dhihin wixii noo dhiibaan ku maamulina, aan wax ka dheeri aan ku darno, waxay nagu tahay waajib. Marka waa aadaan ku mahad celinayaa.
Guud ahaaba daawadayaal, halkan waxaa ku eg warkii aad ka daawanayseen Ogaal TV. Inta aan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.